Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Goob kasta si kastood noola jaan qaadaysaan, waxaan idin leenahay kulanti wacan oo xiise xambaarsan. Dabcan waxaynu si toosa usoo gaadhnay waa hadihii aanu hawada idin soo marin jirnay barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee fanka iyo fanaaniinta, oo ah barnaamij inta badan aydin kaga bogataan fanaaniinta ugu cadcad deegaanka, kuwa ku yimaada booqashada ee dacalada dunida, ood markaasi ogaataan taarikh nololeedkayga. Toddobaadkan barnaamijkeena fanka iyo fanaaniinta waxaynu ku casuumnay oo aynu ku marti qaadnay waa abwaanka fanaanka dhinaca dhaantada iyo dhaqanka iyo hiddaha, waa Axmed Budul Ismaaciil oo kamid a abwaanada ugu cadcad deegaanka, ahna xilligaasi dadka dhaantada iyo dhaqanka kor u qaaday, kaalin weyna ka geystay. Axmed.
Hayahay.
Maxaad haysaa?
Waxaad haysoon baan haya.
Kolley maanta barnaamij baynu wada daadihinaynaa, martina waad iigu tahay, waraysina waan kula yeelanayaa. Ede kolley abwaan baa tahay. Abwaankuna inta badan de waa dadka ugu maskaxda ballaaran bay Soomaalidu ku tilmaamaan, maadaama oo hal abuur ballaaran uu samaynayo. Axmed Budul, haye.
Habboonay, horta waad mahadsan tahay runtii, waana ku faraxsanahay maanta inaynu halkan isugu nimaadno barnaamijkeena, aniga oo marti kuuga ah, aan ku qaadaa dhigno, kagana wada hadallo ama aan mataqaanaa kor ugu qaadno arrinta uu khuseeyo. Anigu runtii waxaan ku leeyahay wixii kula quman baaba ila quman. Waa kaa.
Waa hagaag. Kolley wax quman oo dadka xiise geliyo oo aad ay ugu qancaanna waanu u ballan qaadaynaa in aan usoo tabin doono. Axmed Budul.
Haye.
Dee taariikh nololeedkaagii sii hidda raaci maayo, oo 160 jeer baan waraysi kula yeeshay. Haddana dee maalinba maalin ka dambeysa baad albaab furaysaa amaba se jawaan aad afka ka furaysaa, dhaantooyinkaagii baa aad u fatahaya. Laakiin hadda anigu maanta waxaan ku dhihi lahaa deegaanka Soomaalida Etoobiya waxa uu dadaal xoogan u galay martiqaadida, suuriyeynta iyo soo dhaweynta sanad guurada sideedaad ee 29-ka Hidhaar, maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalkan Etoobiya. Bulsho weyn ballaaran baa iskugu imanaysa, qoomiyado iyo quruumi iyo dadyow kala duwan. Dee nin kasta kaalintiisuu xoojinaya, hadday noqon lahayd mas-uul iyo xilligaasi shacabkuba, ninba kaalintiisa ayuu rabaa in uu ka midho dhaliyo oo ay noqoto munaasabad aada u qurux badan oo ka duwan munaasabadaha. Axmed Budulow, dee adigu maxaad ugu talagashay?
Horta run ahaantii, Habboon Ogaasay, waad mahadsan tahay, waana su-aal wanaagsan oo qiimo badan. Sida aynu wada ogsoonnahayba, 29-ka Hidhaar waa maalin dhaqan, waa maalin xuquuqaha deegaamada Etoobiya dhammaantoodba u siman, waa maalin ku weyn mujtamaca reer Etoobiya meel kasta oo uu joogo, waa maalin aan la fududaysan karin, waa maalin runtii inta ay kaa maqan tahay lagu hamiyayo ama lagu fikirayo wixii lagu qaabil lahaa soo noqodkeeda, waa maalin u baahan xusid iyo sagootin. Run ahaantii bisha Hidhaar inta ay kugu soo socoto ee ay soo socoto, waxaad ku soo dhaweynaysaa ama aad mataqaanaa ku fikiraysaa inaad u diyaariso suugaan kala duwan, hadday heesa tahay, hadday gabaya tahay, hadday dhaantooyin tahay, yani wixii lagu qaabili lahaa. Wax waliba wuxuu leeyahay gogoldhig buu leeyahay. Hidhaar gogoldhigeedu waxaa weeyaan wax ummadda reer Etoobiya meel kasta oo ay joogto ay u goob xaadhayso oo diyaar ay u tahay.
Axmed Budul ahaan.
Haddii aynu usoo noqdo su-aasha gunteeda, anigu Axmed Budul ahaan bisha waxaan idhi bisha magaca weyne Hidhaar loo baxshaay, markaad bilatay baanu ku nidhi bilkhayr.
Haye, markaad bilatay
ayaanu ku nidhi bilkhayr. Leanna waxa weeyaan bishu macnay wadataa, qisay ku timid, waxbay ku fadhidaa, iskama imanin. Markaa bisha Hidhaar waxaan idhi markaad bilatay ayaanu ku nidhi bilkhayr. Inuu magaceedu weyn yahayna waan sheegay, sababtoo ah bilo badan oo aan la sheeg sheegin ama la buunbuuninin ama aan mataqaanaa magacoodaba aan la aqooninoo aan laba tira ahaanoo sanadka ugu jira ayaa iska jira.
la aqoon,
Dee bishani waxaan leeyahay waa bil karaamaysan, waana bil dhaqan, waana bishii xuquuqaha deegaamada Etoobiya iyo sinaantu ay mataqaanaayay loo calaamadsaday ama bartilmaameedka looga dhigtay in sanadkiiba hal mar la xuso.
Marka waxaad leedahay bisha weynee Hidhaar loogu ee Hidhaar.
bisha magaca weyn ee Hidhaar loo baxshaay, markaad bilatay baanu ku nidhi bilkhayr. Ummaddiina waxaan idhi beher beher saboojkana soo booqdayow, bagad naba timaadeena barasho wacan, aan bushaaraysanno, aynu beretane, dhaqamadeenna badan ha la soo bandhigo.
Dhaqamadeena badan
ha la soo bandhigo.
Waa dhaanta aada u macaan. Kolley daawadayaashu markay arkaan fanaan meesha fadhiya, su-aalaha aadka u badan waxay dhahaan armaade kaalmaha suugaanta laydinku bedelaa. Su-aalahaaga suugaanta ayaan ka doorbidaya. Daawadayaal badan iyo taageerayaal badan oo ku hor fadhiyana waxay leeyihiin Axmed Budul habboon may noo kala baxda iyo bishii weyn ee Hidhaar loogu magac daray uu Axmed Budul ugu talagalay munaasabadan qaaliga, maadaama oo dee ay Hidhaarna tahay bishan aan ku jirno maalmo un ay ka hadha xusideedii, heestuna ay tahay hees aada u kulool oo iyadna kamid ah un heesaha iyaguna loogu magac daray bishan ee iyagu hadda soo baxay.
Waan gartay.
Haye, codkaaga qac kasii dee waxoogaa intaynan iyagoo muusiqa isa saaran aynaan balgelin.
Horta habboonay, midaan kuu sheego, qofku marka uu yahay hal abuur waxbaa iskaga abuuran oo ku oogan. Khaasatan qofku markuu ku darsado xagga dhaqanka iyo dhaantadana wuuba iska jibaysan yahay oo mar walba wuxuu jecel yahay inuu jiibta iyo jaanta Uu isla helo, laakiin adiga dhinacaaga Inaad dhaantada wax ka xijisaa loo baahan yahay.
Quruumaaba ku jiraba. isla helo. Ha ka baqin. Ha ka baqin dhinaca.
Bisha magaca weyne Hidhaar loo baxshay markaad bilaatay baan ku nidhi bilkhayr. Bisha magaca weyne Hidhaar loo baxshay markaad bilaatay baan ku nidhi bilkhayr. Beher beher saboojkana soo booqday oo bagadnaba timaadeene baarasha waacan dhodhow waka.
Bagaad naba timaadeena barasho wacan. Waxaan ka codsanayaa Axmed Mahdi Muuse in dhinacii muusiqa oo habaysan uu inoo saaro oo aynu ku wada dhaantayna de, maadaama ay tahay maalin farxadeed. Adeer, baasha dhaantada hala bakaylan, anna intaan aqaano waa soo bandhig.
Ilaah iyo taladii mooye, iska roga dhaantay maanta waa dhakadaada.
Waa hagaag. Axmed yaan jeclaan lahaa dhaantadaasoo dhammaystiran.
Bisha magaca weyne Hidhaar loo baxshay markaad bilaatay baanu ku nidhi bilkhayr. Bisha magaca weyne Hidhaar loo baxshay markaad bilaatay baanu ku nidhi bilkhayr. Beherbeher saboojkana soo booqdayow bagadnaba timaadeene baarasha waacan. Beherbeher saboojkana soo booqdayow bagadnaba timaadeene baarasha waacan. Aan bushaaraysano aynu baratane, dhaqamadeenna badan hala soo bandhigo. Aan bushaaraysano aynu baratane, dhaqamadeenna badan hala soo bandhigo. Aan bushaaraysano aynu baratane, dhaqamadeenna badan hala soo bandhigo. Aan bushaaraysano aynu baratane, dhaqamadeenna badan hala soo bandhigo. Baahiyaha wargeysku habuunbuuniye waa in bisha Hidhaar loo bannaan baxaa. Baahiyaha wargeysku habuunbuuniye waa in bisha Hidhaar loo bannaan baxaa. Bulshadeenna Soomaaliday waa ballaane baylax tira martida biiliteenna timid. Bulshadeenna Soomaaliday waa ballaane baylax tira martida biiliteenna timid. Laysu soo baxyo boodnay dhahantade, waa in laysbarto laysbareediyo.
Laysu soo baxyo boodnidhahantade waa in leysbarto laysbariidiyo. Laysu soo baxyo boodnidhahantade waa in leysbarto laysbariidiyo. Laysu soo baxyo boodnidhahantade waa in leysbarto laysbariidiyo. Laysu soo baxyo boodnidhahantade waa in leysbarto laysbariidiyo.
Waa hagaag. Ha laysku soo baxo martida beledkeenna timid.
Hala baylah tiro.
Hala baylah tiro. Waan filayaa daawadayaal badan oo waqti xaadirkan aynu wada dhaantaynayna inay aada uga bogteen, islamarkaasina ay ka heleen. Laakiin daawada waxaan ku leeyahay weli fari kama qodna kaalmaha suugaanta, khaasatan dhinaca dhaantooyinka dhaqanka oo muddooyinka dambe dee aad u xiisaysaan. Annaguna waxaan idin ballan qaadaynaa in dhaantooyinka dhaqanka ee uu Axmed Budul, khaasatan inta uu isagu goonida u qaaday Axmed Budul, dhaantooyinkiisa haddaynu nidhaano aynu wadno, waxaynu u malaynaa inaynaan bilahan oo dhan aynaan ka baxayn. Laakiin dhaantooyinkiisa intii ugu cusbeyd amaba se dee aadka u macaanayd, kolley inkastoo in kala dhicin baynu soo xulaynaa. Axmed, ma nasatay?
Nin hawl hayaa ma nasto.
Waa hagaag. Axmedow, niyow dhaantooyinkaaga si baan u fiiriyey, deetana muddo badan baan aad baan u qiimeeyey. Waxaa niyow ninkan Axmed Budul ahaa mashaygan jacaylka la idhaahdo yaa aad u soo ritay.
Waan gartay.
Maxaa sababay dhaantooyinkaaga? Anu haddeen wax ka xasuusto, waxaa tiri yaa ku laba dhunkada bartamaha habeenkii bogaygaa ku tuba, qoton dheer baa tiri, dhaantadii kale oo waxaa tiri aduu de aad ba u badan yihiin. Hadda haddaan tiriyo de waxaa u malaynaya inaynaan caawaba ka baxaynin. Bal markaa siyaabahan ay u badan yihiin maxaa sababay?
Horta run ahaantii haddii la yidhaahdo maxaa sababay ama haddii la yidhaahdo jacaylku muxuu ku abuurmaa, waa laba kala mawduuc. Haddaynu soo qaadanno maxaa sababa in jacaylka laga hadlo, ninka hal abuurkiihi bulshadu la jooga,
Sax.
ama ha noqoto aragtidiisa wuxuu arkay inuu ka hadlo, ama ha noqoto wax loola yimid oo uu ma taqaannaa loo soo gudbiyey inuu ka jawaabo, ama ha noqoto ammaan uu u hayo bulshadiisa Inuu soo bandhigo.
Sax. inuu soo bandhigo.
Dabcan wuxuu ku hawlan yahay uun maadaama oo uu dhaqankii huwan yahay inuu bulshada raaligeliyo, taasuu ku khasban yahay.
Raaligelinta bulshada.
Sida awgeed ani runtii dhaantooyin badan baa jira oo aan kaga hadlo jacaylka, laakiin si aad u aragtayba dhaantooyinkaygu inta badan waxay isugu jiraan jacayl iyo ammaan iyo wadani bay isugu jiraan.
Wadani.
Maadaama saas tahay waxaa kalifaya dhaqan baynu leenahay. Soomaalidu run ahaantii, khaasatan Soomaalida deegaanka Etoobiya, gabdhaha ka dhashaa waa gabdho hawlkar ah, waa gabdho dhowrsan, waa gabdho qurux badan. Sidaad og tahayba midabka ay u dhashaan gabdhaha Soomaalidu waa maariin.
Maariin dhalaal xiga.
Maariinkana lacag baa lagu waayey, oo hadal baa lagu waayey, oo tab baa lagu waayey, oo xeelad baa lagu waayey, oo soo jeed baa lagu waayey, oo gucle orod baa lagu waayey, oo jiif baa lagu waayey, oo ma garanaysaa?
Oo hubin baa lagu waayey. Oo jiif baa lagu waayey.
Sidaa awgeed gabadh Soomaaliyeed markaad ammaanayso waxaa weeye waxaad suuraynaysaa qaabka ay u samaysan tahay. Waxaan marnaba meesha ka marhnayn usluubka wanaagsan ee ay leeyihiin habdhaqanka gabdhaha Soomaalida Etoobiya. Sidaa awgeed ayaa waxaa lagama maarmaan noqotay dhaanta kastoo la samaynayo gabadha adiga oo jacaylkiina ka hadlaya, haddana ammaantii waxaan laga tegi karaa ay noqoto oo dee ammaanteedii ayna marnaba meesha ka marnaanin.
Aa la soo bandhigo. Marka taasaa sababtay.
Taasaa sababaysa. Waxaa jirta markaan guntiga gabagabada su-aasha aan usoo noqono, dhaantooyinku waa badan yihiin. Qaar qisa iskaga yimid way jiraan, qaar aan ku sameeyey uun aragtida gabdhaha deegaanka iyaguna way jiraan.
Way jiraan. Dhaantadan hadda la dhaho Qoton Dheer, Qac markii aan indhaha ku siiya mise ma tira qodob baa lay bixiyaa qalbiga.
Ha. Qudhayda armaad qatashaayo naftayda laguu qabsadaa.
Ma qabsashadii adkayd?
Meel fog bay gaadhay xisaabtu, way durugtay.
Haye, haye.
Soo garan maysid. Weligaa jacayl ma kugu dhacay horta?
Maaniga?
Ha.
Kolley waa su-aal, laakiin Axmedow weli waan sugayaa, imuu soo marin.
Okay, waa si wanaagsan.
Albaabkiisi wuu kuu furmi doonaa waagaasaad laakiin garan doontaa culayska uu leeyahay iyo muhiimadda uu leeyahay. Runtii dhaantadan waxay ku bilaabmaysaa: qalanjada nafteyda u qoondeeyey, qoton dheeray allow laysu keen qoraa, qoraxdoo fallaadhaha qaybisiyo sida qamar samaawiga quruxsaney, qolalkii nogbeed qawyaheeda iyo maqari jiqood bay kugu qarinayeen.
Waa gabadh xilligaa baadigoobkeyga
Meel walba loo maray oo qari jiqood. Adigu waxaa tahay gabadh dhulka aada u martay oo ka hawl gashay oo in badan Mataqaanaa waad garanaysaa.
Aad baan u garanayaa. Qawiyihii qari jiqood.
Gabadha halkaa hawlgalkeeda loo tegey ama mataqaanaa la leeyahay dhulkii kaleo dhan waa lagaa soo waayey.
Ma qawiyihii?
Qolalkii nogbeed qawyaheed iyo maqari jiqood bay kugu qarinayeen.
Jiqood bay kugu qarinayeen. Waa taraag dheer.
Qorshaha ku darsoo gabadhaasi ciyaar maaha. Gabadha maanta qari jiqood dhexdeeda joogtana waxaynu wada ognahay in aan dhaqanka iyada la-aanteed ama iyada in loo wada daba fadhiisanayo dhaqanka quruxna waad ogtahay oo Hadalkeeda badda, sababtoo ah gabadha qari jiqood ku dhalatay waa gabadh caana geel cabta.
Hadalkeed badda. Ee dhaantadaasi ma qiso Axmed Budul ku dhacda, ma qiso mujtamaca ku dhacda?
Mujtamacay ku dhacday.
Haye.
Waa qiso uun mataqaanayay Ha, oo bulshada dhexdeeda taala.
Aad sawiratay.
Run ahaantii yani adiga deegaanka iyo dhulka dhan waan maraye, waxan oo quruxa haddii aad dhulkan mataqaanaa kala joogto waan ku arki lahaaye, maqari jiqood bay kugu qarinayeen.
Tolla.
Arrintaas arrin fudud maaha. Runtii gabadhu markay tahay gabadh jalanqa ah, markay tahay gabadh waad garanaysaaye jidhkeedii dabiiciga ahaa wadata oo aan iyadu aqoonin mataqaanaa waxyaabaha dumarku oo chemicalka la isticmaalaya aan aqoonin oo ka fog oo ka dhowrsan markay tahay, wax kaliya kuma garatide.
Mid sahlan maaha. Waxyaabaha chemicalka isticmaalaya.
Markay sidaa kuu soo eegto, sanad iyo caddo ayayna cuntadu kaa degeen haddii kula hadli weydo.
Marka waxaad leedahay daymadeedoo keliya
Daymadeedoo keliya bil ku qadi, bil 30keed.
Bil 30keed ku noqonaysa Micnaha
Miyaad waalan tahay? Kolkaasa weliba daymada xishood kale weeyaan gabadha mar hadday halkaasoo kale joogto. Daymadeedu waa daymo xishoonsa, ha, daymo xishood leh ayay kusoo daymoonaysaa.
Micnaha markay saa kaaga fororsato. Haye.
Marka intaasaa raashin kugu filanba.
Haye, dhaantadaas.
Dhaantadaasi waxay odhanaysaa: qaalanjada nafteyda u qoondeeyey, qoton dheereeya loob laysukeen qoraa. Qaalanjada nafteyda u qoondeeyey, qoton dheereeya loob laysukeen qoraa. Saas bay odhanaysaa.
Qoton dheereey.
Kooraskeeda haddaynu ama dhextaalkeeda u nimaadnana, waxay odhanaysaa: qudheyda armaad ka tashaayo nafteyda lagu qabsadaayey, ayay odhanaysaa.
Qudhayda
Armaad qatashaayo naftayda lagu qabsadaa, qadiya casho toona ma quutee, qamuumyada mayla qabtaa mise anuba keligee dhintay weeye jawaabtu.
Allah.
Aad iyo aad iyo aad.
Axmed Buul. Kolley waxaad leedahay kolley mayla qabtaa aniga sakaraadka mise waa mid adiga aniga keliya igu kooban?
Ruuxa meesha bugtaa isagay belbeshaa, isagunbaa dee iska warhaya.
Bal Cabsalaanow, dhaantadaasi qudhayda arma lagu qabsadaa ayaan jeclaan lahaa in aynu ku wada dhaantayno oo aynu xilligaasi aad aynu baasha dhaantada la dhaho u jabino, maadaama oo abwaankii fadhiya dee waa in sacabka lala geejiyo.
Laakiin kursiga ha ka dhicin.
Waan xajisa.
Hadalku markaa.
Qaalanjada nafteyda u qoondeeyay, qoton dheerey alloob laysukeen qoro. Qaalanjada nafteyda u qoondeeyay, qoton dheerey alloob laysukeen qoro.
Qawyaheeda iyo maqariiji kodbey kugu qarinayeen. Qolalkii nogbeed qawyaheeda iyo maqariiji kodbey kugu qarinayeen. Markaad goosashaan qandhadayo qalbiga godob lehay bixiyaaye. Markaad goosashaan qandhadayo qalbiga godob lehay bixiyaaye. Qudhayda armaad qatashaayo naftayda lagu qabsadaaye. Qudhayda armaad qatashaayo naftayda lagu qabsadaaye. Qadiya cashatoona makuute qamuumyaada meyla qabtaaye. Qadiya cashatoona makuute qamuumyaada meyla qabtaaye. Qorcabaadhyaley kaanu qiroodayey aan qaboobe jaceyl kama qaybsano. Qorcabaadhyaley kaanu qiroodayey aan qaboobe jaceyl kama qaybsano. Waa quruurad iyo qarshadoo kale qoton dheeray qalbigu armuqaacidhahaa. Waa quruurad iyo qarshadoo kale qoton dheeray qalbigu armuqaacidhahaa. Qumba malab ku jira aynu quudane qasri lagu ladiyo qubi mehayla tegi. Qumba malab ku jira aynu quudane qasri lagu ladiyo qubi mehayla tegi. Markaad goosashaan qandhadayo qalbiga godob lehay bixiyaaye. Markaad goosashaan qandhadayo qalbiga godob lehay bixiyaaye. Qudhayda armaad qatashaayo naftayda lagu qabsadaaye. Qudhayda armaad qatashaayo naftayda lagu qabsadaaye. Qadiya casha.
Toona makuute qamuum yaada meyla qabtaaye. Qadiya cashatoona makuute qamuum yaada meyla qabtaaye.
Waa hagaag, wada dhaantayna Axmed Budulo, inaadeer waad naga dhaantaysiis.
Ballanteennaaba ahayd maanta inaynu xoog u dhaantayno.
Aad baynu baasha u jabinay.
Oo haddii la dhaantayn waayo macaanaa laga dhergi.
Hee.
Af la saari maayo caano habeenkii xal ahayd.
Marka waxaad leedahay ninkama dhaantaynan caana dhami maayo.
Caana ka dhergi maayo.
Axmedow, bal su-aalihii iyo suugaantii halkaa aynu dhigno, aynu usoo noqono kaalmihii sugaalaha. Adiga Axmed Budul, dhaantooyinkaagu aad buu badan yihiin. Waqti xaadirkan haddaan idhaahna aad wadaana mid aynu ka bixi karna maaha. Kolley muddooyinka dambena aad baad u mashquulsan taho, marka aan mar badan oon ku arkay adoo aad roorayo oo ama samaynaya heesa dhaantooyin daawasho ayaa hawla caynkaasa. Adiga laftarkaagu dhaantooyin badan baad soo wadaa. Bal dhaantooyinkaa badan ee aad soo waday, bulsho weynta ku dhaqan dacalada dunida eed rabta inaad dhinaca dhaqanka iyo dhaantooyinka aad ka xaqabtirto, dhaantooyinka maxaa kamid aad soo wado?
Dhaantooyinku way badan yihiin run ahaantiina. Dee qofku markuu yahay ruux dhaqanyahana, had iyo jeer wuxuu ku foogan yahay uun sidii uu kor ugu qaadi lahaa dhaqanka. Haddii aan kow iyo laba idhaahdo ama aan soo qabto qaar ka mid ah dhaantooyinka cusub ee weli aan muuqaalkooda soo bixin, dhaanta la yidhahdo "Dhimirkaygaad ku dheeraran tahay".
Aan soo Dhimirkayga.
Dhimirkayga ayaad, dhimirku waa maskaxda.
Hay.
Waxaa weeye dhaanta la yidhaahdo "Mudutuul".
Midituul.
Ma og tahay anoo maqanoo meel fog jira mudutuul baad bahjaa igu soo muuqataa.
Hay.
Dhaanta la yidhaahdo "Tabta dhiiggaad wadnaha ku tallaalan tahay". Way fara badan yihiin. Sida ceelkii Walwaal ama kii Wardheer loo wareystaan dadkoo dhan ku weydiinaya.
Waraysi iyo waxaad ku jirtaa xaalad adag. Hay.
Laanna waxaa weeyaan jacayl aan loo jabin oon kun geed loo fuulin oo warqadaad qortaba aan dhexda laga soo celin, horta jacayl maaha.
Haye.
Horta jacayl maaha. Bahashan message kun qac la isku siinaya, barqan ba la is helayo, dhadhan ma laha.
Haye.
Waa inaad jabto.
Waa in la isku
Dhulka dhan waa inaad ka baafiso, waa inaad gabay ku waalato, waa inaad af walba ku heesto, kolkaasuu jacaylku dhadhan leeyahay.
Haye.
Laakiin assalaamu calaykum haddana waraxmatullah waa ikan un.
Ay.
Waxaa weeyaan dee wax waliba wuxuu u baahan yahay waxoogaa in carcuuri bixis lagu sameeyo ayuu u baahan yahay.
Waqti. Haye.
Sidaa darteed dhaantooyinkaas ayaa hadda cusub oo tiro badan runtii. Waxaa weeye jawaan dhaantooyina ayaa insha Allahu toddobaad marka imika dhaarina dhaafto muuqaalkooda aan rabaa inaan deg deg wada qabto. Dhaantooyinkaa way wada tuman yihiin, laakiin muuqaalkii baa waxaa weeye maadaamanu ku jiray howlihii ballaadhnaa ee qoomiyadaha aan dib u yar dhigay muuqaalkoodisi. Markaynu waajibkeena gudano ee waqtiga haddii lahayd mahidhaar ina dhaafo si aan kilibka ugu sameeyo.
Marka waxaad leedahay dhaantooyinkaas ayaan ugu talagalay.
Ha.
Dhaantooyinkaasi waxaan ka yara dhex dhandhansaday magacyo fara badan.
Aad iyo aad.
Magacyadaasi maxay yihiin?
Waxay ka turjumayaan horta dhimir sida dhiigiyo dhuuxaad jidhkayga dhex qaadayoo dhabtee dhimirkayga dambaysay ku dheereeran tahay. Midi waa taasoo dhimirkayga dhamaysood ku dheeraran tahay, maskaxdayda kama baxdid weeye.
Hadh iyo habeen.
Hadh iyo habeen.
Way ku dhex nasataa.
Ha.
Haye.
Mudutuul haddii aynu soo qaadano, mudutuul waa maxay? Humaag. Mudutuul waa wax si himse himse aad u arkayso oo aad markaana si toosa ku horto.
Micnaha
Macnaha ma og tahay anoo maqanoo meel fog jira mudutuul baad bahjaa iigu soo muuqata. Macnaha waxaa weeye meel fog baan mataqaanay ayuu jiraa ninkii arrinta khusaysay.
Haddana maankiyo maskaxdaydu kama maqnin.
Ha, haddana mar walba Habeen iyo maalinba mudutuul baan ku arkaa.
Waad hor taagantahay.
Ha.
Haye.
Wax mataqaanay marnaba maskaxdeeda ka baxaya.
Haye.
Tusaale ahaan hadda haddii aan kuu sheego aan ku dhahdo waxaa jira wax la yidhaahdo geed la yidhaahdo, in haddaan ku idhahdo hadda yucub, ama haddaan ku idhahdo waxaa jira geed la yidhaahdo dhuyuc, ama haddaan ku idhahdo geed waxaa jira la yidhaahdo dhiigsaar, ama haddaan ku idhahdo geed waxaa jira la yidhaahdo surad, si kastaba had magaca haddaan kuu sheego waxaa laga yaabaa maskaxiyan inaad adigu wax iska sawirato.
Marka micnaha waxaad leedahay
Mar walba humaag baad maskaxdeeda ugu jirtaa, mudutuul baan ku arkaa.
Sax.
Qalbigaan kaa dhex arkaa.
Haye.
Weeyaan.
Dee dhaantooyinkayga jacayl ba u bateene.
Haddii jacayl la waayo, nolol la waa la waayo.
Marka waxaad leedahay albanka jacaylka aniga aada iigu badan.
Aniga xagga jacaylka laygu ogaado.
Waa hagaag. Anigu dhaantooyinka aad baan dhaantooyinkaaga ay aad buu badan yahay.
Anu laakiin dhaantooyinka Axmed marka la idhaahdo ee dhaantadii hadda maqari jaqood bay kugu qarinayeen baan aad ugu jeclaa. Adigu laakiin tees baad jecesho jeclaan lahayd iminka inaan daawadayaasha ku wada nasno?
Horta waa si wanaagsan, waa su-aal muhiim ah. Haddaad lix caruura dhasho, Soomaalida waxaa ku mahmahdaa uur hooyo waa ugar tumaal. Waxaad dhali ilmo cad, waxaad dhali ilmo madow, waxaad dhali ilmo fiica, waxaad dhali ilmo iska dhexdhexaad ah, waxaad dhali ilmo baariya, waxaad dhali yani waxa weeyaan abuurka Ilaahay. Haddana lixdaada ilmood mid ka midan isha saxar kaga dhaco dee ma ogolid.
Ma
Marka waxay aniga dhaantooyinka runtii populationkaa kala doorta oo iyagu kala jecel.
Marka anigu waxaan
Oo anigu ummadda un baan mas-uuliyadda u sidaa. Laakiin anigu dhaanta aan leeyahay maanta, wallahi dhaanta heblaayo dib ha loo dhigo oo dhaanta heblaayo horay ha loo soo qaado.
Marka dhaantooyinka kuma kala saarna.
Haddiise Ay laga tegi waayo, waxaan ugu jeclay dhaantada ciidankii layow cirjir soo baxow cawa dhaladkii oo cimriga ha jiro.
Dhaantadaasna waa ballan, maadaama oo ay fanaanada qaaliga Kafeeye ay kugula luuqeynayso, waynu kusoo xidhi doonaa. Dhaanto kale hadda waxaa jirta aad tiraahdo uboy.
Layowgii waa kani gurigaaga alabi.
Dhaantadaas maxay ka hadashaa?
Dhaantaas waxay ka hadlaysaa kow, uba in laga farxashay ayay ku bilaabmaysaa. Uba gebagabayno gunaanadno waanu guulaysanno, horumar baa loo guntaday, beerihii baa la qodayaa, xoolihii baa la dhaqanayaa, wadooyinkii baa la samaynayaa, horumarkii baa laga shaqaynaya.
Fikirkii cidhiidhigii aragtida dulsaarnimada waa laga gudbay.
Waa laga baxay wixii. Populationkii iyo shacabkiina way ka baxeen fikirkii cidhiidhiga ahaa iyo mataqaanaaye wixii afduubkii ay uba hadda ka hor ku samayn jirtay, laakiin waa laga takhalusay iyada oo shacabka iyo xukuumaddu iskaashanayaan ayaa uba laga takhalusay.
Dhaantadan goormaad samaysay?
Dhaantada runtii hadda imika muddo waxay jirtaa 8 bilooda.
Goormay kugu dhalatay inaad alifto?
Horta ubo in aan haraggeeda ku tukado waa hore igu bilaabantay. Laakiin dhaantadan inaan sameeyo waxay igu abuurantay socdaalkii Samawade markii aynu ka soo noqonay.
Ayaad tiri bal dhaanta caynkaas miyaad suura gelisay?
Gogashaad noo dhigteen baan ku gamaanay oo geesiyada layugu gobaatiin, leanna waxa weeye ninku ilaa uu gidhaash baxo bulshadii iyo shacabkii reer guraaga soo dhex maro, waxqabadka dhabta eh layu balse soo qabteen wax badan baa ugu laaban. Laakiin markii aad dhulka sida loo aslaaxiyey iyo sida geed walba maanta loogu gamayo nabadda aad mataqaana aad soo aragto, wax fara badan fara badan oo kaa qarsoonaa baa kuu soo baxaya, murti badanna waad ku hadlaysaa.
alifaysaa. Ee dhaantadan yaa kaa caawiyey dhinaca muusiqa?
Muusiqa waxaa tumay Haynog Adlabaajo.
Codkuna de waa Axmed Budul ee hor fadhiya.
Aad iyo aad.
Ee erayaduna waa islaga.
Dhakada ka saar.
Naaxiyaduna?
Waa dhakada ka saar.
Waa wada socotaa.
Way isla saaran tahay.
Bal dee dhaantadaasi dee waaba saan u dhaantaynayay baan wadaa, bal waan wadi qushi.
Ilaahay baa caawa togdii laantadaa ku sitee kolqu dhajuuqa dhihina islaga rog.
Haye, dhaantadaasaan jeclaan lahaa Inaan muusiqa oo dhammaystiran aan ka codsanno oo aynu ku wada dhaantayno.
Aad iyo aad.
Waa dhaantadii ee Axmed Budul Ismaaciil iyo dhaantada ugu talagalay ciidamada booliska gaarka ah ee geesiyada Liyu Booliska. Daawasho wacan.
Ubagabagabeyno gunaanadno, ubagabagabeyno gunaanadno, waanu guulaysano, horumar baa loo guntaday, waanu guulaysano, horumar baa loo guntaday. Gobolada dalkiyo gayigeenna wacan, geesiyada layuga ka howlgalo, gobol nabadaba lagu wada gam'a, gobol nabadaba lagu wada gam'a. Ubado gabood geysato guudka iyo ka cadhowday gaadada iyo garba, magafano layu enu way gowracan, magafano layu enu way gowracan. Ubagaaja iyo ola golongosho, garhka iyo gafuur kuma soo goden, magafano layu enu way gowracan, magafano layu enu way Layugogobatiin, geesiyada layugogobatiin. Uboy layugi waa kan uboy gurye, uboy liyugi waa kan uboy gurye, uboy liyugi waa kan uboy gurye, uboy liyugi waa kan uboy gurye. Godka lagu guryo ilka wada gashe, godka lagu guryo ilka wada gashe, gabalkii dhacaba geri xuma u baro, gabalkii dhacaba geri xuma u bado. Godka lagu guryo ilka wada gashe, godka lagu guryo ilka wada gashe, gabalkii dhacaba geri xuma u baro, gabalkii dhacaba geri xuma u bado. Gogoshaad noo dhigteen baan ku gamanayo, gogoshaad noo dhigteen baan ku gamanayo, geesiyada layugogobatiin, geesiyada layugogobatiin. Garab waxaad tihiin laga boodsado, garab waxaad tihiin laga boodsade, geesiyada layugogobatiin, geesiyada layugogobatiin. Uboy layugi waa kan uboy gurye, uboy liyugi waa kan uboy gurye, uboy liyugi waa kan uboy gurye, uboy liyugi waa kan uboy gurye, uboy layugi waa kan uboy gurye, uboy liyugi waa kan uboy gurye, uboy liyugi waa kan uboy gurye, uboy liyugi waa kan uboy gurye.
Waa hagaag, waynu wada dhaantaynay, aad baynu u wada jebinay dhaantadii geesiyada liyuuga uga baatihiin. Waa codkii baxsanaa Axmed Budul. Kulle horaan idinku sheegay kaalmaha suugaanta, dhaantooyinka, su-aalaha intuba meesha kama maqna. Axmed Budul, mar haddaydun aragteen hadday dhaantooyinkii waaye waayiyo kuwii haddaba xasuustiina dheeraato, hadda meelo fog baydun joogtaan. Haye.
Wixii ka dhacay ayaa ka dhacay. Waxaa xaalku hadda maraya hitiqsiga tallaabada ee habboon markaan halaacsadaba sowma soo hinkado, alla habeen barhkiisoo haliilaye, hurdadiyo habboon seeni sula helaa.
Dhaantooyinka cusub bay ka mid Dhaantooyinka cusub.
Shub iska dheh. Aad iyo aad. Xaqa dariiq wey.
Dee wa kolba waad soo maaxanaysaa oo hadba waxbaad soo xasuusanaysaa oo hadba waxaad leedahay dee dhaantooyinkaaga inaad ar kuwii kalena taaglana, kuwa cusub naga xidh, kuwa hore.
Waxaa weeye nin qoyan biya iskama dhawre, bartankaan ugu jiraaye aynu isla radna labadeedu baa isla qoyno.
Marka waxaad leedahay mar hadday xaaladda saa tahay
hadduu webi ina sito dabaashunan baranaa loo baahan yahay sina biyaha noo dilin.
Axmedow, aynu soo noqono.
Haye.
Ee kolley adigu dhaantooyinkaagu aad bay u badan yihiin. Ee weli dhaantooyinka, dhaanto weli abwaan kuu keenay ma qaaday oo ma ku luuqaysa?
Ha.
Dhaantadee kamid a?
Ciidankii layugow cirjiir soo baxo cawa dhaladkii oo cimrigaa jiro.
Dhaantadaasaa kamid a dhaantooyinka abwaanada aad ka qaadatay. Ma jeclaatayse laakiin in dhaantooyin caynkaasa lagu siiyo oo ku siiyo?
Waxaa weeyaan horta sidiisaba ruuxa inay isaga gari gasho garina ka baxdaa fiican. Haddii ruuxu yidhahdo anaa sheekha, anaa mucallina, anaa imaama, anaa mu'adina, anaa dhaantaynaya, anaa gabyaya, anaa heesaya, anaa geeraaraya, anuunbaa ahoo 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 ah, ma jirto adduunka. Waxa weeyaan dee in badan oo haa in badanoo waxa weeyaan waxaad garanayso garanayaa jira.
Alla kala cilmi badan
Marka waxa weeyaan ummadda inaad wax ka qaadato waxna siiso.
Markaa taasaad leedahay.
Ha.
Weli Axmed oo abwaan baad tahay, heesa badan baad samaysaa, weli hees daadsi ma samaysa?
Ha.
Tee weeyaan?
Iska daa oohintu, ha iska ridin indhaha, anigii Nimco Yaasiin.
Ma heestaad Nimco aad dhaantadaad ku leedahay soo
Anigiyo Nimco waa Yaasiin, inkasta oo run ahaantii fanku ay ummadda u hayaanuun wixii dadka suuqa joogaa ay iyagu ummadda usoo gudbin kari waayeen, dadka fanaaniintu ay ummadda usoo gudbiyaan, oo qisadu ayna ahayn qisa aniga iyo Nimcana dhex martay, balse ay ahayd in jawaab aanu ka wada bixinaynay Ummadda mataqaanaa bulshada aan u wada bixinayno ay ahayd.
Balse laakiin Public-ga.
Haddana dhaantada daadiska baan qaadnay, aniga iyo Nimco Yaasiin baa wadaagaynay oo googoos qaadeen.
Weli markaa waa tii Wixii ku ma dhaantadii kuugu horreysay amabase qaafiyadii kuugu horreysay ee aad daasi ka samaysay?
Dabcan dhaantooyin badan oo dee kolkaana kamarada layga duubi jirin aanu dadka isku daadin jiray way jireen, laakiin waa tii u horreysay miidiyaha.
Ee dhaanto waxaa jirta tiraahda werisay maaniga layga waardiyey, walbahaarkiiba walbahaarkaagii baan uga lumay wadada.
Layga kaa waardiye,
Waa dee xaalad adag.
Aad iyo aad.
Dee dhaantaba dhaantay kuu dhiibaysaa.
Aad iyo aad.
Maxaa ku timid dhaantadaas?
Dhaantadan runtii horta waxay ka hadlaysaa wiil gabarh jecel, laakiin gabadha aan lala jeclayn. Inagu dhaqan baynu leenahay dee gabadha wiilku aabaheed iyo hooyadeed iyo reerkooda ayuu weydiistaayo, si sharaf lebaa loo siiyaayo, si sharaf leba iyo xurmiyo xaraga la kala qaataa. Dabcan wiil gabarh jecel oo gabadhiina reerkoodii ay sii waayeen oo weliba laga ilaalinayo ayay ka hadlaysaa. Mar wuxuu leeyahay waayirada jirkiyo igu qaba wadnaha, beerowba.
igu qabo wadna, marna
Marna wuxuu leeyahay walbahaarkaagii baan uga lumay wadada.
uga lumay.
Mar calaacal iyo jacayl xeel dheer buu u fidinaya, waa kan leh.
Gawaadhidaa jiri gaadhay. Ee jacaylku marka hadduu xeel dheeraado dee xaaladiisa allow sahal noqoto.
Kol hadduu kabtaa gaadho.
Qofku Ammaantii waxaa iskaga qasmi baan u malaynayaa iyo canaantii.
Maya, gebgiisuba wuxuu noqon cusub casar jooga oo walwal ku soo dhacay oo kolba dhinaca leedhow kaga timaado u seexanaya unbuu noqon.
Saasuu noqon.
Saasuu noqonaya.
Ee dhaantadan bal baan jeclaan lahaa inaad ku luuqayso.
Dhaantadan waa dhaantooyinkii rasmiga ah weeyaan ee lagu yaqaanay deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Guuxa.
Dhaantadan marka waa ruquusadii.
Ruquusa.
Ha.
Haye.
Weeyaan. Waarista geelay sida waarista geela, wiilashaadii bulaaliyo wahdigeedii malaykiyo ceel walwaa la yidhaahda, wadaanta waa shubeen oo heesta loo warinayo, heesta loo warinayo, sideedu waan jeeliyo walaawi hayaayo, adiga igu weyn igu qabo wadnaha, waayirada jidhkiya igu qabo wadnaha. Kabtaasay maraysaa.
Igu qabo wadnaha.
Waayirada jidhkiyo Igu
Waayirada jidhkiyo. Hadda waxaan moodayeyba warniyahu macajalad baad liqday.
Maya, ee hadalkaa iga soo baxaya.
Hadda waan yaaba, waxaan wiilku ag wuxuu dudubinayo weerista geelo walwala ya kulley waa haybadaha iyo Ilaahay bixiye oo dadka qaar siiyo oo uu hadeeye ayay ka mid tahay. Aad baan kaaga mahad celinaya. Kulley gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenana aan soo gaaray. Dhaantooyin badan baynu soo qaadno, aad bay bahasha dhaantada la dhahaynu usoo jebinay. Axmed Budulow, adduunkan korkiisa ee kulley dee nin abwaano oo xilligaa murtiilo oo dhaantooyin iyo dhinaca dhaqankana xoog kor u qaaday baad ka mid tahay. Adduunka maxaad awlaad iyo xaas ku leedahay?
Waxaan u malayn gaari iska rogaa unbaa qaadi. Alxamdulilah, waxaan leeyahay afar xaas, waxaan leeyahay sagaal awlaada.
Maasha Allah. Aad baan marka halkan kaaga salaamaynaa adiga iyo xaasaska iyo awlaadaada. Yaad jeclaan lahayd inaad halkan ka salaantood, uga hambaliyeyso, uga tahaniyadeyso, maadaama barnaamijkeena fanka iyo fanaaniinta toddobaadkan aanu kugu casuulnay adigoo Axmed Budul ah inaad ka qayb qaadato ee kaalmaha suugaantaada, su-aalana aan kaa weydiino?
Runtii horta halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ehelkayga iyo qaraabadayda meel kasta oo joogaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Waxaan salaan kaliya laaba u dirayaa dhammaan saraakiisha ciidanka Liyu Booliska, geesiyaasha ah, soo majeestayaasha ah ee nabadgelyada salka u dhigay, iyo dhammaan ciidanka Liyu Booliskaaba idilkoodba, meel kasta oo ay ku sugan yihiin iyo goob kasta oo ay joogaan. Waxaan u dirayaa salaan kal iyo laaba oo aan mataqaanay ay naxariis ku dheehan tahay, saaxiibtinimo ku dheehan tahay, aan la soo koobi karaynin. Run ahaantii waxaanan leeyahay guushu ha idinla jirto meel kasta oo joogtaan. Waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo dhammaan dhalinyarada deegaanka Soomaalida Itoobiya meel kasta oo ay joogaan, waxgaradka, odayaasha, ugaasyada, garaadada, sulaadiinta iyo intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa, iyo dhammaan inta afka Soomaaliga ku hadasha dalka dibadiisa iyo gudihiisaba. Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaana leeyahay Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaanba.
Dhammaan intii Axmed Budul magaciisa, muuqiisa intaba garanaysa, sidaad adigu sheegtay, annaguna halkan ayaan kaala ka salaamaynaa.
Waad mahadsan tahay.
Intaad salaantayna waxaan leeyahay salaantaas hana wada idiin soo marinay inaad naga guddoonteen baan filaya. Kulley waa gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena fanka iyo fanaaniinta, oo ah barnaamij inta badan aynu kaga hadalno ee fanaanka iyo sooyaalka taariikhda iyo suugaantiisa, inaynu wax idinka barno oon fanaan kasta halkan soo fadhiisano, su-aalo ka weydiino suugaantiisa. Barnaamijkan toddobaadkan waxaa marti igu ahaa waa fanaanka abwaanka codka baxsan ee Axmed Budul Ismaaciil, oo isagu ah ka tirsan amabase gudoomiyaha kooxda Liuban, oo ah kooxaha ka asaasan deegaanka Soomaalida Itoobiya. Barnaamijkan akhyaari waxaa kaalin weyn ka geystay dhinaca hagidda oo aan aada ugu mahad celinaya, iyo kaameerada iyo habkan qurxoon waa Cabsalaan Maxamuud Axmed, Mahdi Muuse, Nadiir Bashiir iyo Cabdiyare Xuseen Muuse. Qaybta iskudubaridda iyo farsamaduna waa Maxamed Farxaan. Waxaan idinla socodsiinaya waa anigoo Haboon Ugaas, uu marti ugu ahaa Axmed Budul. Axmed Budul, waxaan kuleeyahay toddobaadka dambe inta barnaamijkan mid lamid ah aynu ku kulmi doono oo aan halkan intaynu soo fadhiisano dee dhaantooyinka aad sheegtay ee aad shaacisay aad ka warbixin doonto iyagoo muuqaala, adig iyo daawadayaashaba. Aad baan idinku mahad celinaya waqtigiina qaaliga noo hortay.
Anna waxaan ku leeyahay afkaaga caana lagu qabay habboonay, haweenkao dhan ka fiicanay, hircaleen iyo doogay, hanaankaaga wanaagsan iyo miyaan sooba koobi karaynaa? Aad iyo aad ayaad umahadsan
ayaan kugu mahad celinaa. Waa Haboon Axmed iyo bahdii TV-ga Soomaalida Itoobiya idin leh amaan allo.
sidaa iyo Nabadgelyo.
Aad baad umahadsantahay.
Adigaa mudan.
Ciidankii layugow cirjirhsoo baxow cawo dhalaadkiyow cimriga jiro.
Calamada shuftada raggi ciijiye uba cidhib tirow cadowgiina jabo.
Raggi cuney u beeshifta calaashadow ciidankaygiyow cimriga jiro.
Cidhifyada dalkiya carshimaa la daaga ciidankii dhowrayow cadowgiina jabo.
Caafimaadka iyo cilmi iyo biyaba raggi cuuriyayow cimriga jiro.
Webiyada cartama in la calaabsan jirin kuwii caabiyow cadowgiina jabo.
Cadowgii u bada raggi ciilaye cagta mariyayow cimriga jiro.
Uba inay cunaan raggi cadaystay ow ciidankaygiyow cimriga ha jiro.
Raggan caajisaynan cabsooninow ciidankaygiyow cimriga jiro.
Ciidankii ubada canka galiyay ee casharka uu dhigow cimriga ha jiro.
Raggan caajisaynan cabsooninow ciidankaygiyow cimriga jiro.
Ciidankii ubada canka galiyay ee casharka uu dhigow cimriga ha jiro.
Carceri soo baxow cudud xoog lahoon ciilkii kaga baxow cimriga jiro.
Calankeena iyo caradiyo dadkaba kuwii caawiyow cadowgiina jabo.
Carceri soo baxow cudud xoog lahoon ciilkii kaga baxow cimriga jiro.
Calankeena iyo caradiyo dadkaba kuwii caawiyow cadowgiina jabo.
Caska waagay iyo casar iyo caways ciidankan daalinow cimriga jiro.
Calimiyo waxgarad cadradiyo caruur kuwii la calmadow cadowgiina jabo.
Ceeshbanow tabcow ciidankaygiyow cimriga jiro.
Codcodiyo raggii caanagel noolisow ciidankaygiyo caafimaad kuwa.
Raggan caajisaynan cabsooninow ciidankaygiyow cimriga jiro.
Ciidankii ubadacanka galiyaye casharka uu dhigow cimriga jiro.
Raggan caajisaynan cabsooninow ciidankaygiyow cimriga jiro.
Ciidankii ubadacanka galiyaye casharka uu dhigow cimriga jiro.
Raggan caajisaynan cabsooninow ciidankaygiyow cimriga jiro.